Ardayda qalinjibinaysa Jaamacadda Timacadde iyo waalidiintooda iyo maamulka Jaamacadda Timacadde iyo marti sharafta kaleba, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Timacadde muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee ay jirtay waxa ay la kulantay guulo waaweyn iyo dabcan caqabado badan. Ujeeddada Timacadde loo aasaasay waxaa kow ka ahayd in ay joojiso guuritaankii reer Gabiley ay u guurayeen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalka si ay waxbarasho jaamacadeed ay carruurtooda ugu helaan. Maanta baahidaasi way dabooshay. Magaalada Gabiley hadda iyada ayaa loo soo guuraa. Haddii aan waxaan jecelahay inaan soo koobo hadalka, waayo waxaan dareemayaa madaxweynaha qaranku inuu ka yimid socdaal dheer oo galbeedka ah, uuna maaragtay waqtigiisa qaaliga ah uu inoo huray. Anna waxaan jecelnahay inaynu soo koobno, maadaama maxay ahayd kolley howlo badan oo kaloo qarankuna u yaallaan. Marka waxaan jecelahay, anna waan soo koobayaa maxay ahayd hadalkayga. Waxaan markaa waxqabadkii maxay ahayd waxaan ku bilaabayaa jaamacadda sanadkii lasoo dhaafay oo dhowr aan ka qaadanaya kelmadood. Waxaa kor u kacay ardayda soo gelaysa Jaamacadda Timacadde, aada korba u kacday. Waxaan odhan karnaa way libilaabantay. Taana waxaan micnihii aan u sababayn karnaa tayada waxbarashada oo Jaamacadda Timacadde la hagaajiyey iyo barnaamijka shaqo qaran oo isaga laftiisu ardayda dhiirigelin siiyey iyo rajo fiican, tayeynta maamulka oo iyadana aan samaynay, maamul daadejin aan samaynay, taasi oo iyaduna wax badan ka tartay tayada waxbarashada Jaamacadda Timacadde. Sida uu sheegay deanka maxay public relationka, ardada caafimaadka ka baxday ama kuwa ku jira inta badan waxay tagaan community outreach bay tagaan oo waxay tagaan degmooyinkay baxaan, waxay soo sameeyaan daraasado iyo cilmi baadhis aanu hadda gacanta ku hayno oo ay markaa kusoo baarayaan xanuunada ugu badan gobolka ee micnihii ka dhaca. Waxaanu sameynay skill lab ay jaamacaddu leedahay. Waxaanu sameynay degmooyinka gobolka Gabiley ka kooban yahay, Allay Baday, Wajaale, Arabsiyo, Gabiley, ayaanu dhakhaatiir u tababarnay 7 sano. Dhakhaatiirta sagaal weeyi, sagaalkaasi maantay qalin jebinayaan, bilaashna way ku barteen. Waxaana iska kaashaday maxay arrinkaasi Jaamacadda Timacadde, maxay ahayd, dowladda hoose Gabiley iyo ururka reer Norway ee SAW la yidhaahdo ayaa iska kaashaday in kharashkii ardaydaasi ay daboolaan 7daas sano ay wax soo baranayeen. Maanta iyaga ayaa laga rabaa in qaranku wixii uu geliyey inay dib ugu soo celiyaan qaranka, iyaga laga rabaa maanta. Waxaa kaloo iyadana aanu samaynay dugsiyada gobolka oo macallimiintooda aanu upgrade u samaynay, korqaadis tayadooda waxbarasho, oo ilaa aanu gaadhsiinay heer degree. Arday waxaan iyadana aan soo saarnay sanadkan post graduate oo iyaga laftooda macallimiina. Waxaa noo hirgalay in dhul maamulka Wajaale iyagoo ku mahadsan ay Jaamacadda Timacadde ugu deeqeen si insha Allah mustaqbalka magaalo xuduudeedka iyadana maxay ahayd ay campus ay iska leeyihiin. Ardada imika Wajaale dhigataa campuska ay ku dhigtaan waa campus, waa ijaar, way kireysteen. Marka insha Allah campus ay leeyihiin mustaqbalka loo sameeyo. Waxaa loo hirgalay dhismo xafiisi ah oo hadda dhismahoogi socdo oo aada u qurux badan insha Allah, iyo kalaasyaba ah oo wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare ay macnihii noo dhisayaan. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xiriirka jaamacadda ay la leedahay jaamacadaha dalka iyo kuwa maxay ahayd dalalka aynu jaarka nahay waan sii xoojinay. Waxaanu heshiis la galnay jaamacadaha localka ee Hargeysa sida Buubaal oo kale oo qeybta ilkaha aada ugu fiican ayaanu heshiis la galnay. Waxaa kaloo iyadana aanu heshiis la galnay jaamacadda Jigjiga University oo iyadana aan heshiis fiican oo insha Allah mustaqbalka hadday gobol tahay, hadday qaran tahay, wax badan inaga anfici doono aniguna heshiis la soo galnay. Waxaa kaloo iyadana aanu heshiis la galnay African University Association oo aanu xubin buuxda ka nahay iminka ay Jaamacadda Timacadde ka tahay. Waxaan jecelahay maanta o dhan haddaan wixii aanu qabanay aan ka sheekeeyo, de waxay noqonaysaa nin isbaaniye. Dhowr hal kelmadood baan ku daynayaa. Wixii kale waxa weeye ishaa macalina reer Gabiley iyo ciddii maxay jaamacadda Timacadde la xidhiidhanay, iyagaa markhaati ka kacaya guulaha ay Jaamacadda Timacadde gaadhay. Waxaan jecelahay Inaan mustaqbalka qorshaha aan iyadana laba kelmood ka idhaahdo, oo waxaan jecel lahay mustaqbalka inaanu samayno wacyigelin cilmi baadhis ku saabsan sidii gobolkan wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa. Wacyigelin iyo cilmi baadhistaba waan israacinaynaa sanadka soo socda, insha Allah, in mashruuca Wajaale qayb ka mid ah lagu wareejiyey jaamacadaha dalka oo si wada jir ah ardaydu ay uga wada hawl galaan. Waayo xitaa waxa weeye iminka arday waliba markuu tuuladii uu ku dhashay oo ardaydu xitaa isdhexgal ay samaynayaan, waa in mashaariic isdhexgal ah aynu samaynaa oo ardayda maxay waddanka oo dhan jaamacadaha midba wax laga soo qaato. Taana waxaanu samaynay lix jaamacadood oo micnihii ay Timacadde ku jirta halkan heshiis ku galay. Mashruucaasina kolleyto weli madaxweynaha iyo xukuumadda, wasaaradda beeraha iyada way og yihiin iyo wasiirro fara badan, laakiinse taa waxaan jecelahay sanadka soo socda in laga howlgalo oo annaga ka jaamacad ahaan inaanan arday u soo saarine jaamacadaha qaranku inay ka qayb qaataan, maxay ahayde, horumarka, maxay ahayde, qaranka, maxay ahayde, cilmi baadhisna ay sameeyaan, waxa weeye contribution ay ka geystaan, maxay ahayde, horumarka, maxay ahayde, qaranka. Waxaa kaloo aan doonaynaa in tababar gaar ah aanu siino macallimiinta dugsiyada sare, insha Allah, ee secondary-ga sanadka soo socda. Waxaanu rabnaa inaanu abuurno lab casri oo beeraha ah oo insha Allah aan jecel lahay inuu wax soo saarka dalka oo dhan uu kor u qaadi doono, waayo aqoon ayaanu aaminsanahay in wax lagu soo maaragtay aynu ku horumari karno. Taasina waxay ku xidhan tahay inaynu helno technology casriya oo aynu ciidda iyo waxyaabo fara badan cudurrada ku dhacaya, maxay hayday, dalageenna in aynu helno, maxay hayday, cilmi baadhis aynu cudurrada iyo ciidda maaragtay iyada lafteeda oo aan maanta qofkoo beere wax ka soo baxayn inaynu helno, maxay hayday, aqoontii aynu wax ku soo saari lahayn. Waxaan jecelahay, saan horeba idinku sheegay, haddaan maanta o dhan hadlo waqtiguna naga lumayo, waxaan jecelahay inaan qalinjabintii galo markaa imika. Marka ardayda waxaan jecelahay qalinjabinaysaa inay istaagaan. Bismillah, alxamdulilah. Mudane madaxweyne, markaan arkay warqadda digreeto madaxweyne ee lagu aasaasay jaamacadda Timacadde, markaan arkay qoraalka dean-ka academiga iyo registrarka jaamacaddu qoraallada ii soo gudbiyeen, waxaan mudane madaxweyne aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, dibloomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Waxaana maaragtay aan jecelahay in maxay ardadaasi halkaa ku soo biirtay inay noqoto insha Allah wax qarankeenna anfaca. Waad iska fadhiisanaysaa. Waan soo dedejinayaa. Waxaan markaa odhanayaa dardaaran yar baan odhanayaa oo ardayda ah oo ah waxa weeye maanta waxa weeye waxaad ka qalin jebiseen, maxay ahayde, dee buuggii iyo qalinkiiba oo qayb ah, cid digrii qaadatay iyo cid qaadatay post graduate ba, laakiinse waxa weeye haddana noloshii kale ee bulshada, dhexgalkii, shaqadii, imtixaankii ugu weynaa baad iminka hadda gelaysaan, qarankanna idinku idin sugaya. Marka waxaan ardayda kula dardaarmayaa in ay idiga muuqato aqoontii laydin soo baray. Qarankani waad ogtihiin halkii laga soo qaaday. Markaa waxaan jecelnahay in ay idiga muuqato aqoonta laydigu soo baray oo waalidiintiin iyo maxay ahayde qarankii wax idin soo barayba ay wax ay ku farxaan insha Allah inaad samaysaan oo idinku aada isku kalsoonaataan inaad wax qaban kartaan. Micnihii haddii qofku maxay leeyihiin isagu wuxuu qabsan karo oo cid kale maxay ahaydeen ula ordo, dee waxaad arkaysaa ma daciifnimo. Maanta qarankeenna halkii laga soo qaaday waad ogtihiin in gacmaha lays wada qabto, wadaniyad inay idiga muuqato, in maxay ahayde ay idiga muuqato akhlaaqaad waalidkiina iyo qarankiina In maxay aad dareentaan in wax Somaliland la yidhaahdo wax maaragtay kale oo micnihii idiin dhaafsan inaanu jirin, walaa qabiil walaa gobolaysi, inaad halkaa iska dhigtaan. Waxa weeye qaranka Somaliland waa qoys. Marka inaad sida qoysnimadaa ku shaqaysaan, wadaniyadaa ku shaqaysaan ayaan idinku dardaarayaa. Maxay hayday iyo inaad macnihii qarankiinniina dee aad ku soo celisaan abaal. Aad iyo aad baan maxay hayday mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta qiimaha iyo qaalaha ugu horreey madaxweynaha qaranku aan u salaamayaa waktigiisa qaaligaa. Imaantinkan ardayda loo imanayaa, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin maxay hayday madaxweynaha iyo maxay hayday dee malaha marka meel la tago maxay hayday qaybta hungurigun ay shaqayso. Anu iminka jaamacadda baahiyaheygii maan sheegin, waa iska daayey, waayo waxaan ogahay baahiyaha siyaabo kale haddaan doono anu maxay ciddaan doono waanu la hadli karayaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa waxa ugu muhiimsan dhiirigelinta ardayda. Madaxda halkaa socotay, madaxweynuhu ugu horeeya, wuxuu halkan u yimid inuu dhiirigeliyo mooralka ardayda micnihii soo qalinjebisaba halkaa loo yimid. Taasina waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u jecelnahay. Waxa weeye Ilaahay jasaygiina haydi siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.